Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Sanad kasta 1da bisha Disembar ee ugu dambeysa sanadka waxaa adduunyada laga xusaa maalinta caalamiga HIV AIDS-ka, oo ah maalin loogu talagalay in kor loo qaado wacyiga iyo fahamka iyo barashada ku saabsan xanuunka HIV-ga, hababka ka hortaga, dhaqaale ururinta iyo caawinta dadka xanuunka la nool, sidoo kalena in la xasuusto loona duceeyo dadka xanuunka u dhintay. HIV AIDS maanta waa culays iyo weliba cudur caalami ah oo adduunyada ka jirana, welina baaxadiisa iyo saameyntiisa aad ay u ballaaran tahay. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa sida HIV AIDS lagu qaado, sida lagu garto astaamihiisa, hababka ka hortaga, dhaqamada aan wanaagsanin iyo caadooyinka ay tahay in laga fogaado si HIV looga badbaado ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo Soomaaliya sida xanuunka uu saameynayo, tirooyinka la hayo ilaa hadda. Waxaa nala jooga maada ka gaartay Dhakhtar Cabdicasiis Shombe oo ku takhasusay xanuunada infekshinka ee faafa iyo xanuunada guud, sidoo kalena ah madaxa COVID-19 ee Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho. Dhakhtar Cabdicasiis, kusoo dhawaad Astaan TV ee stuudiaba.
Asalaamu calaykum dhammaantii ummadda Soomaaliyeed meel baa joogteen. Waa dhowahay Astaan TV, aada u mahadsanyihin programkan qiimaha leh maanta ay noo diyaariyeen, oo ah maalintii lagaga hadlayay HIV oo ah 1st December oo san 1981 la bilaabay.
33 sano ayaa laga joogaa markii adduunyada cudurkan HIV AIDS la shaaciyey jiritaankiisa. Maxaa laga ogyahay cudurkan iyo taariikhdiisa iyo sida adduunyada maanta uga soo bilowday, tirooyinka la hayo ilaa hadda?
Wallaahi hal wax inaan sheegaan ku bilaaban lahaa, cudurka AIDS-ka ama HIV-ga Soomaalida waxay aaminsan yihiin inuu yaraaday, nacam, nambarka ku dhaco iyo inta oo ka raysanaysa, laakiin runta markaa isku sheegno, cudurkan waa dilaa, weli waa jiraa, waana buuxaa adduunka. Soomaali haddaan ahana anaga, maadaama aan xoogaa statistikada ama xogta laga helayo HIV-ga ay yartahay, macluumaadka gobolada ama maamul gobolada isku xiran, haddii waxaas dhan la wada xoojiyo, waxaa la ogaanaya sida ay sheegtay Dr. Raysa Sacdiye, agaasimaha qaabilsan HIV-ga wasaaradda caafimaadka, ay xaqiijisay nambarada Soomaaliya inay tahay 10,000 ilaa 11,000 oo qof, ilaa 3,500, 700 meelahaasna daawada ay qaataan. Halkaas waxaa ka cad nambarka Doctoresa Sacdiya sheegtay inta daawada qaadansan inay kala duwan yihiin. Taas waxaa kasii daran ay sheegtay Doctoresa Sacdiya in nambarka aan weli la ogeynna aan u badan yahay, waayo sida xoog xoogaal uga isbitaal Martiini meesha anaga ka howlgalo, waxaan leenahay xarun center oo HIV-ga oo aada u fiican, oo aada u fiican. Xaruntaas oo ay madax ka tahay gabar la dhahayo Safiya oo aada u shaqeysa oo la shaqeysa tiimka Doctoresa Sacdiya. Tiimkan HIV-ga oo isbitaal Martini waa team very well prepared ah oo very polite ah, dadka aada u soo dhaweeya, qofka aan fuquuqin, si daawadan uu meesha ugu qaato. Tiimkan waxay nagu soo biiray muddo 3 sano ka hor ayaan mareynayaa. Waxaa kaloo jira tiim kale oo ka howlgala isbitaal Banaadir, isbitaal SOS iyo Kaysane ayaan umaleynayaa. Intaas aan sheegnay wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa, waxay hoos yimaad Doctoresa Sacdiya qaybta HIV-ga. Markaan kusoo laabto cudurkan iyo dhibkiisa adduunka, cudurkan cudur weli jira waay oo aada u badan nambarku ku dhaco. Kas haddaan kasoo bilaabno maalintii la helay ilaa maanta, cudurkan wuxuu ku dhacay ugu yaraan dad u dhexeeya 55 milyan ilaa 110 milyan oo qof ku dhacay maalinta cudurka koo bilaabma waay. Inta dhimatay maalinta cudurka bilaabmay ilaa haddana waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 35 milyan, 36 milyan. Nambarkaas wuxuu kuu sheegayaa cudurkan weli in dad badan u dhimanayaan, weli inuu dad badan ku dhici doono. Waxaa kaloo kasii daran, maanta waxaa cudurka adduunka la nool oo qaba weli aan dhiman waa 36 milyan ilaa 45 milyan qof. Waxaa kaloo muhiima in la xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed inay xasuustaan nambaradan saan u badan. Maalinta adduunka waxaa kusoo biira oo case cusub adduunka every year waxaa kusoo biiraya ilaa waxaa kusoo biiraya 1.5 milyan ilaa 2.5 milyan oo cases cusub HIV ah. Marka taas waxay caddahay caqabada cudurka weli waa jiraa. Sanad marka 2.5 milyan oo new case yimaado, Waxaa ku xisaabtamaysaa cuduradan tirada badan oo cusub xaggee ku badan yihiin. Waxaan idin sheegay nambarada weli nool waa ilaa 35 milyan ilaa 45 milyan. Intee inta badan ku nool yihiin? Waxay ku nool yihiin inta badan wadamada sub-Saharan oo annaga aan ku jirro. Marka waa Africa waxaan ka hadlayna, 67% waxay ku nool yihiin wadamada Africa, gaar ahaan sub-Saharianka. Taas waxaa muhiim inaan sii ogaano intaasoo milyan aan sheegnay, haddii 67 milyan ku nool, 67 boqol ku nool Africa, tirada badan waxaa wada Africa. Waa adduunka waxaa la qiyaasaa inay access u leeyihiin weli daawada ay qaadan karaan oo awood u leeyihiin inay qaataan ugu yaraan 28 milyan ilaa 29 milyan. Waa taariikhda ugu horeysa WHO ay qortay 2020.
Africa muxuu ugu badan yahay lisleeyahay?
In Africa wuxuu ugu badan yahay, kow, wacyigelinta aan saas u badnayn. Labo, dadka Afrikaanka, especially anaga haddaan Soomaali siinahay, waxaan maba rumaysnin cudurkan. Haddiina lagu sheegay waxaa leeyahay waxaan gaalada ku dhaca, annaga naguma dhaco. Taasna waa dhib ula jirta. Ta labaad, dadka Afrikaanka ah screeningka, baaritaanka isbitaalada ma tagaan. Hadday tegi lahaayeen, waxaan aaminsanahay boqolaal qof in lasoo qaban lahaa oo HIV qaba.
HIV AIDS sidee loogu qaadaa, doctor? Dadka sidee ku qaadaan?
Hotara sida lagu qaado waxa hadda ugu badan adduunka, marka hore waxaa la oran jiray wuxuu ku badan yahay dadka isku galmooda inta badan iyo dadka xididada dhiigga drugskooda isticmaala. Beginninga cudurkan waxaa ku badnaa dadka drug userka ah oo cirbadaha share garan jiray, nacam, isticmaali jiray, isku dhidhiibi jiray. Hadda nambaradaas waa soo yaraanayaan, waayo dadka adduunka wuxuu sameeyey horumar weyn oo xagga awareness-ka ah iyo aqoontii HIV-ga loo lahaa oo badatay, oo dadkii siringaha isticmaali jiray waa la joojiyey. Wadamada Yurub, meelaha annaga ka nimid, wax kusoo baranay, dadka cudurkan qaba si ay u share gareen siringaha, siringa cusub la siinaa. Taas waxaa yaraada nambarka lasaga soo gudbinayo siringada laisku baasay dadka drugska isticmaala. Midda labaad, waxaa kor u kacay dadka dhiigga loo shubi jiray. Berigii hore lama baari jirin dhiigga, waxaa lagu shuba adoo la baaro, waxaa la opposite, O positive waaye, A plus waaye, kan waaye lagu shubaa. Laakiin adduunkii maanta waxaa jira screening jira oo lagu baarayo at the same time HIV, hepatitis B iyo C. Kaasna wuxuu yiray numberka transmissionka oo blood transfusion uu yareeyay. Kan saddexaad, weyga ugu daran waxaa waaye weli socdo oo weli faraha oo ugu badan yahay, numberka ugu badan uu yahay dadka heterosexualka, markay isku tagaan, ninkii naagta isku galmoonaya. Kaas waa numberka ugu badan ilaa iminka la isaga gudbiyo. Oo midda kale ugu dambeysan waxaa waaye hooyo cudurka qabta waxay u gudbinaysaa caruurteeda. Taasna midka labaad, saddex afaraad oo u badan wadamada soo koraya especially.
Hooyadaas marka xilliga uurka ama foosha ama dhalmada iyo naasnuujinta miyay u gudbinaya mise?
Labada uga gudbin karta, especially markii cunuga soo marayo iyo markuu oo before u dhalan. Laakiin waxaa adduunka waxaa la sameeyey cirbad baa lagu dhufanaya qofka xilliga deliveryga, hooyada markay foolanayso adduunyada kale. Markaas cirbadaas dii aniga Soomaaliya inay hayaan ma ogi arrintaas, daatooyin fiican kama hayo, laakiin cirbadaas haddii la heli lahaa isbitaalada dadka dumar ku dhalaayo oo weliba la ogyahay HIV inay qabaan, waxaa loo diyaarin lahaa cirbadaas maalin hiblaayo isbitaalka soo galeen markay foolaan. Cirbadaas haddii lagu diro 48 saac ka hor, waxaa laga yaabaa cunuga dhalanaya inuusan contact leeyahay dhiigga hooyada iyo viruska HIV-ga, wuxuuna dhalan karaa asagoo normal ah.
Oo kamada cudurkii ka nabad qaba.
Ka nabad qaba, ha. Inta anaga gaalada wadamada ka nabad, Talyaaniga, Ingiriiska kale, cirbadaas waa la isticmaala, wax barbalana ma jira, cunuga safe waa.
Cudurka siduu jirka u saameeyaa? Maxaa ka mid ah calaamadaha lagu fahmo?
Cudurka hatar wuxuu u saameynayaa, cudurka wuxuu hatar weeraraa difaaceena jirka, unugyada cadcad, especially cellka la lymphocyte T4, kaasoo muhiim u ah inuu aqoonsado antigenka, jeermiska ama viruska jirkeena soo galaya. Marka haddii difaacaadii wax difaacayo uu cadowga baabi'iyo, cadowga ku qabsana. Waa si marka wadla si military ah. Laakiin haddii cudurkan uu baabi'iyo difaacaada, wuxuu cudurkaas gaarayaa cell walba oo jirkaada ku jira, unug walba iyo cell walba jirkaada u gaari karaa si easy ah. Kaasna qofka wuxuu keenayaa calaamo kala duwan: qandho badan, tabardarro, shuban, matag, cough, wax adiga oo general waxa oo waxa kugu dhacayo unwell ah. Kabacdina waxaa ku xiga cuntada inay kaa yaraato muddo badan, kabacdi weight loss kugu dhacay, kabacdi cudurka wuxuu sii gudbinaa maskaxda, sambabada, Multi organ failure kugu ridaya viruskaas. Kaasna waxaa loo yaqaanaa AIDS. AIDS wax kale maaha, qofkaas waxaa ku dhacay infectionka opportunistic. Waxaa jira virus badan iyo bacteria badan marka anaga xoog lena wax naga qaadi karin, laakiin marka HIV kugu dhaco, difaacda zero noqdo, ayagana waa soo laba kacleynayaan, kuwaasa u dhimanaysaa oo very hard tahay in la treatmentiga la siiyo dadkaas.
Qofka xanuunka qaba cudurro u nugul yahay maa jira?
Wuxuu u nugul yahay, hadda waxaan ogaanay maadaama aan ku jirno su-aasha, su-aal aada u fiican waaye, waayo maadaama sub saxariyaan aan degannahay, aan dhahna HIV-ga 60%, 67% wuxuu ku dhacay sub saxariyaanka. Waxaa soo batay caseski COVID-19. Hadda COVID-19 muxuu la dagaalamaa? Isla marka difaaca dadkaan leen aada u weeraraya ayaa ka mid ah diabetiga iyo dadka HIV qaba ha iyo diabetiga HIV-ga. Marka HIV-ga hadduu corona ku dhaco uusan talaalnin, waxaa la xaqiijiyay numberka u dhimanaya qof HIV aan qabin iyo kuwa qaba waxaa double ah oo nacam labalaab ah dadka HIV-ga qaba u dhimanaya COVID-19, waayo difaacda eber ah. Marka taas waxay sheegaysaa in dadka HIV-ga ay u nugul yihiin COVID-19, sidaa daraaddeedna sida ugu dhaqsaha badan in la talaal waayo. Haddana waxaan fiirinay percentageka total Africa oo COVID-19 laga talaalay ilaa iminka wuxuu u dhexeeya 2 ilaa 3%, aada u yaryahay. Marka could you imagine 67% oo HIV wuxuu ku nool yahay Africa, coroniyo la talaalin, COVIDka la si fiican loo talaalin iyo isagoo everyday new mutation ku dhacayo. Marka daatooyinka COVIDka uu dila HIV ga qabo ma hayno, laakiin adduunku waxaa la rumaysan yahay in uu laba jibaar yahay dadkaas. Nasiib dara waxa waaye waa xaalad kale oo xaalad kale kasii daran la kulanta.
Weli daawadayaal, Hagaha Caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay xanuunka HIV AIDS-ka oo la joogo waqtigii la xusi jiray ama loo dabaaldegi jiray cudurka, oo ah xanuun caalamiya oo maanta adduunyada baaxad iyo culeys weynba ku haya. HIV AIDS weli wuxuu gumaadayaa ama uu markaasi faro kulul ku hayaa dadka caalamka oo dhan. Hase yeeshee warka wanaagsani waxa weeye ay dhakhaatiirtu hayaan in xanuunka HIV laga gaashaaman karo lagana hortegi karo haddii qofka uu sameeyo habab markaasi muhiima oo barnaamijka aan idinkugu hayno oo aad ku maqli doontaan. Dhakhtar Cabdicasiis Shombe ayaa noogu martiya barnaamijka oo ku takhasusay xanuunada faafa ee infection diseaseka loo yaqaano, sidoo kalena ah dhakhtar cudurada guud iyo madaxa COVID-19 ama xanuunka coronavirus ee Isbitaal Martiini magaalada Muqdisho. Doctor, Soomaaliya sida ay sheegtay madaxa qeybta HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka, Dhakhtar Sacdiya Cabdisamed, hoos ayuu u dhacay sanadkan iyo sanadihii ku horreeyba, marka 1% ayay tiri. Taas ma la qabtaa inuu xanuunka HIV Soomaaliya hoos u dhac ku yimid?
Marka aan ka hadlayno daatooyinka ka imaana wasaaradda caafimaadka, waa number limited ah isbitaalada Muqdisho. Marka Doctor Sacdi, maadaama ay muddo badan ku dhex jirtay, madaxna ka tahay mashruuca HIV-ga, maybe iyada waxay soo qaadatay daatooyinka gacanta ku hayso isbitaalada oo dowladda gacanta ku hayso. Haddii numberka Doctor sida sheegtay 10,000 iyo xoogaha, sida aniga ayada aan xogteeda kasoo qaatay, waa wax run ah, laakiin waxaa la isku raacay, ayadana ay sheegtay doctoreesada iyo qof walba Soomaali ognahay, especially tiimka ka shaqeeya caafimaadka iyo infection disease aniga ka tirsanahay, in Soomaaliya dadka qaba cudurrada, especially HIV-ga iyo tiibishada, weli waxay la tahay wax ceeb ah. Waxaa kasii daran marka laga hadla HIV-ga, waxay aaminsan yihiin in la cunsureynayo. Hadda waxaan aqrinaya shalay maalintii adduunka loo xusaayay HIV-ga, naag Maraykanka degan oo asalkeeda wuxuu ka yimid umaleynaa Jamaica, gabadh hooyada waxay qabtaa HIV. Haddaa aragtid quruxdeeda iyo xooggeeda, nacam daawaday qaadataa, qofkaas waa qof shaqaysata waay. Gabadheedii marka cudurka bilaag waa 30 sano ka hor say sheegayso, maadaama hooyada HIV qabtay, iskoolkeeda waa laga soo diiday. Waxa la hooyada HIV qabta, nacam xeerku gaaray fuquuqan kuu sheega, qofka jiran lagama hadlayo, ilmaheeda iskool laga soo ceeriyey. Soomaali maxaan sugaynaa marka? Wadan oo horumara America ayaa saa sameynaa dadka ku nool. Annaga maxaan leenahay marka? Annaga waxaan leenahay guri xataa makaa ijaarin, waxaan leenahay shaqo ah war iga tag haye imaan. Marka waxaa la rabaa dadka inaan la fuquuqin. Haddii aan la fuquuqin, sida ee Doctor Sacdi ay sheegtay, dadka HIV-ga qaba ayaa ka shaqeeya santaro ka mid ah santarada oo daawooyinka lagu siiyo. Kuwaas waa inay TV-ga ka hadlaan ama raadiga ka sheegaan inay caafimaad qabaan, shaqaysan karaan, qof caadi yihiin, Shaqada lagu faquuqin.
Marka faquuqa iyo takoorku maxay samayn karaan oo saameyn ku yeelan karaan qofkii?
Hadda Ilaahay naguma rid aniga, laakiin haddaa adiga shaqadaadii lagu dhaco, cudur baa qabtaa, naga tag, waxa kuu haray noloshaada waxaa waa dhimasho le waay. Qofka niyadiisa waa dhimasho, depression ku dhacaya, cuntadii karaana. Ogaaw, marka qofka depression ku dhacana, infectionka HIV kor usii kacaya, marka difaacada zero kasii noqonaya, kabacdina waxaa kugu dhacaya complicationka opportunistic viruska ahaa. Marka qofkaas wuxuu ka xanaya depression, cuntada ka soomaya, tartartarti u dhimanaya. Marka waa dead, waxa waaye sentence waay.
Waa intee gaarsiisan tahay dadaalada adduunyada ee wado ee ku saabsan xakameynta xanuunka?
In ataro markaan ka hadlano Yurub, waxay ka gaareen dadaalo waaweyn ay gaareen. Heer waxaa la gaaray dadka HIV qaba inay nolosha caadi ku nool yihiin, shaqaystaan, wada professional yihiin. Only meelo kamida maabi dhakhtar surgery ma noqon karo, qalitaan of course taas waa muhiim, ma samayn karaan, laakiin waxyaalaha kale, bangiga kale iyo shaqaalaha cada dowladda kale iyo darawal iyo, they do everything, wax walba oo shaqay samayn karaan. Waana kaa xoog badan yihiin, waana kaa qurux badan yihiin, waayo daawadaad waxay u qaataa si regular ah, mana ma seerayaan, uma gogoyaan. Taas waa mid. Labo, waxaa aad u dhageysteen wacyigelinta nacam, meeshu kasoo geli lahaa, habka usoo geli lahaa waa loo sharaxay. Kaasna wuxuu numberka hoos u dhacay 90% waan dhihi karaa new caseka, laakiin still waxaan qabnaa sanadkii 1.5 milyan iyo 2 milyan qof inuu ku dhaco sanadkii. Numberkaas weli waa jiri, waa high waay, laakiin marka loo eego sanado ka hor wuxuu ka badan u ahaa. Midda kale, waxaa kale horumar laga gaara accesska daawada. Daawada waxaa la geeyey xaafad walbaa la geeyey, waxaa la geeyey farmashi walbaa la geeyey Europe iyo in American, Canada. Marka wuxuu noqonayaa sidii fluga inuu kugu dhaco kale. Processka dhan assessmentiga ka baxaysaa, referral lagu sameynaa HIV center, kabacdina GP-geeda kugu soo celinaysaa daawada, waxaa ka qaadaysaa farmasiga. Queue iyo rabsho ma jirto. Anagana insha Allah waxaan rajeynaya maalin in facekaas aan imaano. Wax walba dadaal waayo. Haddii aan dadaalno, isku duubna, dhakhaatiirta Soomaaliya meel walba ay joogaan, daacad loo noqdo shaqada la sameynaayo, HIV iyo wax lamida horumar waa laga sameyn karaa. Laakiin waxay u baahan tahay team isku xiran, wasaaradda, wasiirada caafimaadka, agaasimayaasha o dhan, kulli in la isku xirnaado oo caqabadaha jira la sheego, kabacdi sida looga bixi lahaana laisku wada raaco.
Way xanuunka HIV AIDS sidee loo baaraa, lagu ogaada?
In horta hore kiisaska Martiini markaa aragno, in couple times ugu dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed cudurka inay qabaan iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Inta badan dadka arka waxay ka yari, waxay u dhexeeyaan 20 ilaa 35 meelahaas, waana da-da highga uu ku yahay inta badan. Qofka marka uu positive noqdo first time, waxaan sameynaa rapid test waaye, serological test waaye, ma dhihi kartid deg deg waaye, asagoo dhiig bixinaya, ha asagoo dhiig shubaaya mise asagoo wax kale iga baar ku dhahay. Qofna waa is og yahay, wuxuu ku leeyahay niyo iga baar HIV. Kaas markuu ku weydiiyo sababtaa weydiina adigana why, laakiin dadka adigoo normal examination ama serologic test u dirto kugu soo noqdo, kuwaas am worried, marka waxba ma ogeyn, waa dadka ogeyn la nool waayo. Marka waxaan u dirnaa PCR test santare kale sida Martini, Banaadir, si loo xaqiijiyo second time. Marka second time testigaas James uu positive noqdo oo santaradaas dhaha okay, kan waa positive, hadal ma leh qofka. Markaas waxaa la dhaha waxaa qabtaa cudurkii, waxaana waa dejinaysaa qofka psychologic ahaan oo waxaa ula hadlaysaa, dhegeyso, waxaan maanta sidii hore maaha, adduunku waa isbedelay, cudurkan wuxuu leeyahay daawo yareynaysa nambarka viruska jirkaada ku jirto, waxaana la sii noolaan kartaa inta Ilaahay kuu qoray, adigoo noloshaada wax kaa qaldaneen, qof xayi oo fiican oo shaqaysana aad tahay. Marka saas niyadda ugu dhista qof bini aadam waaye inaad tira centerka kugu roon waa Banaadir iyo Martiini. Tiimamka Martiini iyo Banaadir waxaa loo tababaray si casri ah oo xushmad leh oo qofka aad ugu damqanaa. Ma mar xataa waxaan siinaa cunto nutrition ah oo la siiyo dadkan special care camal ah ayaa la siiyo labadaas center, Banaadir iyo Martini. Maybe xataa waxaa laga yaabaa SOS iyo maybe in Kaysana inay sameeyaan, laakiin I'm not sure, ma hubo.
Waay, marka baaritaanka xilli hore in la sameeyo xanuunka la xiriira muhiimadiisu maxay tahay?
Oh, baaritaanka early stage la sameeyay, waxaan qofka arkaynaa isagoo cudurka si fiican ugu faafin ama complication imaan, daawadiisa early stage bilaabaya, qofkaas wuxuu la noolaan karaa. Hadda waxaan xasuustaa nin cayaartooy ah basketballka Maraykanka, magaciisa saa uma xasuusta, laakiin waa nin wuxuu ah black American ah, Cudurka wuxuu hadda ku guuleystay inuu la noolaado ugu yaraan 40 sano, wax dhibaato ah ma jiro. Waa nin xoog badan. Marka dadka ugu horreeya cudur ku dhacu ku jiraa, daawo lagu bilaabay, maadaama nin professional basketball ahaa. Adduunka dhan marka imaginkiisa way fiirinaya. Marka hebelba waa kaasa, maalinba TV-gu soo istaagay America, daawooyinka marka la qaadanayo warbixin oo bixiya: intaas sanaan daawadan qaadanayo, wax dhib marka ninkaas marka arkaa intaasoo milyan, wuxuu encourage ku sameynaya ama uu leeyahay soo socda, idinkana qaata. Dad badan oo baqaya. Marka annaga waxaan rabnaa dadka qaba cudurkan, ma dhaha dad caan waayi ma samee, anyone qaba intuu TV-ga ama raadiyaha fadhiisto dhaho, cudurkan Ilaaha ii qoro. Marka wax Ilaah ii qorana waa kun jeer iga wen yihiin, daawadeeda qaataa, waa isku filana, cid wax ma uguma baahnin, laakiin in la ifaquuqa ma ah inuu dhaha waayo. Taasna waxaan ka guuleysanaynaa dadka masaakiinta guryaha ku xiran oo aan cudurkan la aamusan inay banaanka usoo baxaan.
Waay, halka arrinay jirtay badanaa dadka niyadooda kusoo dhacaysa marka AIDS maqlaan ama HIV waxa weeyaan qof sameeyey galma aan ammaan ahayn. Soo lagama yaabo inay jiraan dariiqooyin ama habab kala duwan oo aan galmo xiriir la lahayn oo qofku ku qaadi karo cudurka?
Way jiraan. Hadda warbixinta adduunka hadda marka laga hadlayo caruurta ku dhaco cudurkan, waxaa waaye qiyaastii waxaa adduun ku nool ugu yaraan 1.5 milyan ilaa 2,200,000 oo qof. Caruurtaas yararka waxay ka yaryihiin, waxay u dhexeeya between 0 ilaa 14 jir waa. Caruurtaas galmood may galeen? Waa may. Waxay ka qaadeen laba weyle waa hooyadii inay u gudbisay iyo in dhiig qof kale lagu shubo suurtagal waay. Marka haddaan ka bixina sheekada dhiig in lagu shubay, 80% waalid ka qaadeen, soo ma? Transmissionka vertical waay. Taas waa mid. Waxaa suurtagal ah oo macquul ah in qof uu tago meel dentist ah. Hadda aniga waxaan xasuustaa cases qof dentista ka qaaday magaalada Muqdisho. Marka qofkaas dhalinyaro ahaa, markuu isbitaalka imaanaya cudurro kale u yimid ya. Marka dentistihii waxaan dhahay, dhiig maa lagugu sheego? May. Ma lagu guursado? May. Dentista ma tagtaa? Marka waxay xaqiijisay dentistaas inay dhowr mar ku noqnoqotay. Marka maybe inay dentista iyadoo tagto cudurka marka dentista sababta u sheegaa ma ahana dentista walba cudurka un laga qaadee. Haddii ilkaha qalabka lagu clean garanayo haddaan si fiican sterile looga dhigan, jeermiska la dilin, temperature fiican lagu dilin, waxaa suurtagal ah in HIV aan ka hadlayna waxaa laga qaadi karaa hepatitis B E C. Marka HIV kaliya ma aha. Marka dentistayaasha muhiim waaye in dadka ilkaha u sameynaya in qalabka standardka sterilitada ay kor u qaadaan. Taas very important waa Soomaaliya. Adduun kale waa laiskula xisaabtamaa. Haddii ma dhacdo.
Waxaa lagu soo daray, doctor, hadda hababka lagu qaado, matalan dhaawacyadoo kale, haddii qof bir qof kale oo AIDS ku dhacday ama xanuunka qaba wax gaari kugu dhacaan oo kale, cirbadihii iyo waxyaabihii meelaha daadsanayo kaleeto.
Walaahi adduunka marka dhacdo, Soomaaliya muu malaynaya in cirbad qof AIDS qof kale iyo qof kale lagu duri karo. Muu malaynaya in dhici karto isbitaalka. Maybe mistake waa dhici kartaa, qof markaas aan concentrationkiisa focus.
Goobaha qashinkan ka hadlay, cirbada dhulka daadsan oo
Suurtagal. Qashinka magaalada, qaybta caafimaadka dhaqaat isbitaalada biological waxaa la qashinka ah, kuwaas meelaha la geeyo waxaa muhiim ah in la gubo. Haddaan la gubin oo lagu tuuro meel duur oo dadku ku ciyaarayaan, riskeeda leedahay. Midda kale, waxaa kaloo muhiim ah, gabdho badan oo nurse jira iyo wiilal yaroo nurse ah, markay dhiigga qaadayaan mar walba aniga advice waxaan ku siiyaa: make sure inaad gloves xiran tahay, make sure inaad focus ku tahay dhiigga qaadaysa, waayo qofkan wuxuu qabo ma taqaanid. Ya, way dhici kartaa accident waxaa la lahaa oo professional ah, dhakhtar surgeries ku dhacdo waa aragnay adduunka aan la shaqaynaynay, gabdho nurse ku dhaca waa aragnay. Soomaaliya aan naba siihim, laakiin adduunka waa ka dhacda, waa wax dhici kara. Waa qofkaasoo kale waa wax nasiib xumo, nasiib darro ku dhacdo, waa wax Ilaah u qor waa. Laakiin intay ku dhacaysa percentagekaas very low waa. Laakiin Soomaaliya ma hayna statistic oo isbitaal qof cudur ka qaaday isagoo cirbad ama qof dhiig ka qaaday ama isaga inuu isku dhuftay in kale.
Waaya, markii xanuunka la joogo baaritaankiisa isbitaalada qaar, dad badan waxay la yaabaan in cudurkii laga baaray iyagoon codsan ama aan ku ayaa laga talagelin. Marka waxay isweydiiyeen lacala haddii laga helayo kaleeto maxaa dhici lahaa oo kale. Marka saas maxay u dhacdaa?
In aniga ahaan waxaan advice siin lahaa Soomaaliya dhalinyarada isguursanaysa hadda in labada israbta before isguursan ba isbaaraan. Why not? Waa wax save gareyn labada life, labada nolol. Markay labada qof baaritaan sameeyaan, waa wax xaq inuu leeyihin labada inay is ogaadaan. Ya, kaas waxay ka hortegaysaa wax badan.
Labo, waxaa tiri qof baa si kadisa cudurka iska baara laga helay. Haddii laga helay dee cudurka early stage waay. Annaga waxaa u refer garanaya centerka HIV-ga, daawadiisu bilaabaya, wax dhibaato ma ah.
Qofka ma u baahay in talo laga siiyo baaritaanka loo yidhaha waxaa ma lagugu daraa HIV baaritaankiisa?
Qasab waay. Aniga fiiri, kulli ma dhahno, laakiin isaga waa weydiisan karnaa marmar, laakiin markaas kale waa ina shaki jiraa. Qof walba dhiig inaan ka qaadid maaha HIV, waa inaa wax historyga ka qaadaysid, wax mugdi hadduu ku jiro wax leedahay nin aniga saasaan jeclaan lahaa, laakiin qof iska fiican oo baritaan ku yimid maya.
Doctor, maanta cudurka HIV AIDS waa culays caafimaad oo caalami ah oo una eg inuu sii ahaan doono. Marka maxaad is u malaynaysaa inay tahay hababka looga badbaadi kara xanuunkan?
Tore in cudurkan wuxuu aada culus u yahay wadamada sub-Saharan, 67% anagoo nagu dhacaa Africa. Yurub xoogaa waxay sameeyeen advance waxooda. Maanta cudurka HIV-ga wax saas ka hadla waa yaryahay. Central la sameeyey specific u ah meeshaas qofka tagaya, qofka xataa shaki markuu qabo meeluu tagaya, magaciisu geynaya, isla markaa la baaraya. Annaga isku soo jeesana marka Africa, Soomaaliya gaar ahaan, aniga waxaan xoojin lahaa awarenesska oo ah habka lagu kala qaado, sidaan sheegnay, galmoodka, dhiigga la isku shubaayo iyo dentistayaasha parenteralka, in meelahaas focus lagu noqdo, xoog la saaro, iyo bangiyada dhiigga Soomaaliya. I think bangiga dhiigga hal iyo labaa jirta malaynaya, in ayagana la control quality serviceka ay bixinayaan iyo in la fiiriyo habkii wax u screenka u sameynayaan. Meelahaasna waa meel daaqad kale waa. Maxaa kuu soo hartay? Islaamaha uurka leh, waxaan jeclaan lahaa in maalinta uur qaadaanba screen ay sameeyaan, isbaaraan STI. STI waxa waaye cudurrada dhan oo sexual transmission waa ama TORCH, waxa waaye wax walba ku jira. Markaas haddii bisha koowaad ee labaadba negative ay tahayba, kiiska waa xirmaba. Hadduu surprise soo baxo, waxaa la sameynaa planning ku xiga next. Hooyadan uurka leh HIV qabta waa in monitor lagu sameeyaa. Kabacdan cirbadan sheegina endiga of the deliveryga markuu imaanaya ama foosha, cirbadaas loo balaan gareeyo. Yurub saasay samaysteen. Anigana waxaan rabnaa is same way inaan ku dadaalno. Haddaan ummad islaam nahay, dee qofka waa inuu xaaraanta ka dheeraadaa.
Qaabab aan loogu qaadin ma jira HIV uusan kugu soo gudbaynin?
Is ilaali weligaa, protection samee, labo, screening samee, kabacdina qof walba isguursanaysin da Ilaahay kuu xalaaleeyana screening ku samee.
Haddii aan salaamo ama wax la wada cuno ama meel la jiifto qofka?
Maya. May, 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 waxaas laguma kala qaado. Waa salaami kartaa, waa sheekaysan kartaa, just waxaa la isaga contactka liquidka biologicada oo nacma dhiigga iyo shaawada kaa soo bixisay.
Waay doctor, gabagabadan soo gaarnay. Xanuunka HIV AIDS maanta dad badan baa la nool. Maxaad fariin rabtaa inaad la wadaagta iyaga iyo qoysaskoodaba?
Horta laba wax inaan ka dardaarmo waaya. Kow, dadka HIV-ga positive-ka qaba oo la nool in daawadooda ay si toos oo joogto u qaataan, taas waa midda ugu muhiimsan. Labo, in awarenesska la badiyo, wasaaradda caafimaadka iyo TV-yada iyo Raadiyo Muqdisho iyo TV-yada privateka iyo kuwa dowladda, waayo cudurka weli waa jiraa. In indhaha la iska xira ma aha "Ah, cudurkan waa dhammaaday." Ma dhammaan. Daily waxaa u arkaysaa 2.5 milyan sanadkii, inta badanna 60% sub-Saharanka Soomaaliya ku jirta waa. Marka inuu weli jiro, caqabada koowaad yahay cudurrada faafa kuwa ugu daran yahay. Marka corona laga bixiyo, weli still second waa isaga, weli lagama guuleysan, talaalna looma hayo, waayo waa virus RNA ah oo mutation sameynayo. Marka balaanin talaal maba la sameyn karaba hadda xaaladda lagu jiro. Beri Ilaahay waxaa laga yaabaa inaan chance loo helo asna talaal loo helo, laakiin hadda waxaa sameyn karaa preventionka oo aada looga taxadaro iyo daawadoo toos loo qaato, labadaas muhiim waa. Iyo meelaha laga qaadanayo qalabka surgeryga, dentistayaasha iyo isbitaalada kale, in sterilitadooda lagu control high laga dhigo si aadan masaakiinta patientka aadan risk u gelin.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu Dr. Cabdicasiis Shombe oo ku takhasusay xanuunada faafa iyo cudurrada guud, sidoo kalena ah madaxa qaybta COVID-19 isbitaal Martini, Muqdisho. Barnaamijkeena toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo toddobaadka socda iyo kulan kale. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.